Barakaatu. Aad baa islaam dhamaantiin, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkan waxaa nala joogto the one and only legend Miss Queen, the Miss Canada. Ilaahay amarkiis, Miss Canada, soo dhawow.
Ilaahay amarkiisa, waa dhabe.
Halkan sidoo kale waxaa jooga modelka ninka weyn Muscab, sidoo kale actorka Rambir, saaxbi saaxbi waa ku cila waa camira. Halkan waxaa jooga actor Rambir.
Way dhisteen wallahi.
Waxaa joogta Miss Canada iyo weliba modelka Muscab.
Ada mii sacbina, anisa kuba sacbina.
Way waa barajo labadooda, macnaha 1-1 isku kala qaateen. Barnaamijka caawa waa barnaamij aad u cusub. Dhanka commentiga waxaa nagula wadaagtaan qofka aa rabtaan barnaamijka inuu qayb ka noqdo, magaciisa dhanka commentiga nagu wadaaga. Barnaamijkan Miss Canada ku bilaabeynaa. Miss Canada, barnaamijka waxaa la yidhahdaa Nala Sheekayso. Saddexdiina nala sheekaysanaysa, su-aalaha ku weydiinaynaa, su-aalaha si walbo ay tahay waa nooga jawaabi kartaa. Ya.
Okay.
Marka soo dhawaaw, hay.
Waa ku dhawaa barnaamijkaada, ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Channelka la subscribe.
Channelka la subscribe garay, 1 million aada ugu dhownaanay. Caaw waxaa noo casuuman oo marti noo ah the one and only gabadha magaalada Muqdisho ugu quruxda badan, Mrs Canada, soo dhawow.
Waxaas wax ka jira ma lahan. Caawada way haysataa legend Miss Canada.
Okay, Miss Canada, su-aalo badan aan ku weydiin doonaa. Qof kasta su-aalo ku weydiin doonaa. Su-aalaha barnaamijkeenana waxay yani Waxay la xiriirsan yihiin nolosha saxda ama real life-ka.
Easy aa leedahay. Aa ku jira.
Yani ee la xiriirsan yihiin. Yani nolosha saxda waxa ku jira leeba ka jiraba. Waayahay, su-aasha ugu horeysa aniga ku weydiin doono waxaa waaye, anaa kuu bilaabayo Miss Canada. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo ma adko, waa iska yar fududahay. Miss Canada, maadaama gabar social media ku jirto oo caan ah aad tahay, suuqa Bakaaraha inaad tagtid, see waxa raqiisa u iibsan kartaa?
Laa ilaaha, soo xasuusin wallahi.
Ma kugu dhacday?
Soo xasuusin wax raqiis ah.
Maxaa kugu dhacay? Qisada kugu yaab badneed kaa qabsada alaabaas oo kaleeto.
Wallahi qisadan habeenka oo iida wax iigu dhaceen. So waxaa rabay wax yar inaa gataa rabay, wixine waa wax lacag iska yar ah.
Oo raqiis ah.
Oo raqiis ah. Laakiin qaabka aa ku gadanaa la iska rabaa. Ee miskana meha wax ka gadanaysaa laaliida naxtin. Ana meesha xataa ma istaagin, yaa weli ma istaagin. Inaa waa ag maraa.
Si fiican.
Miskana meha me wax ka gadataa aa liidha, intee ka gata ma gadan, wixii aa gadan xataa iska dhaafay, walaa meelo kalaa ka gatay.
So marka waxay ahayd marka wax yar oo raqiisa oo aad rabtay inaad iibsad, laakiin aadan iibsan karin.
Aana Awood
So magacaaga ku diidayo.
Magaceedii.
Wax aad u xishood macnaa inaad tagtid, haddana lagu dhaho miskanada waxa maa gadanayn lagu dhaho diiday.
Waxaa ma gadanay.
Allah, ka qabso.
Wixii aa rabtid.
Waye.
Ani su-aasha ku weydiinayo, su-aasha Yaxay su-aal ka agdhow waaye. Niyo Yaxyow, habeen walbo in magaalka la soo aado maqaayad VIP wax ma laga cuni karo. Habeen walbo magaalka in soo aado $50 ma la qarshi garay karo. Ma fahante? Waxaa jiro maqaayado qaar oo guryaha u dhow oo VIP cuntadooda oo shawaarmadooda, burgerkooda la iska dhici karin, $1 le waa no. Marka adoo qof social media ku jira haddana xaafad degan, habeen walba $1 ma ag tagnaa kartid. Marka see isku xalisaa, ii sheeg.
Rambiir, Rambiir, yaa waxaa habeen hor kuu sheegaya haddii
Ay, ii sheeg, see isku xalisaa? Ma see isku xalisaa, ii sheeg.
Rambiir, Rambiir, yaa horta wax ma kuu sheegaya.
Ay bay halka xabisi joog, waxyaabo badan ii sheegtay, laakiin tanna ku soo isgelitay ay tan dhow jawaab, see isku xalisaa?
Ilmaha u dirsadaa.
Macnaha waxa aad aragtid aad ma dooni kartid baa.
Ma doonan kari, ilmaha u dirsanaa. $1 ii bar shawaarmada eh, halkood nus door cabi. Wallaahi Rambiir waa kuu sheegay habeen hore.
Ay, si baa kaa dhacay.
Rambiir, mardan wax ma kuu
Ay waay, waa kaa dhacay, waay, waa kaa dhacay.
Okay, adiga horta Miss Canada, adiga dhanaa noloshaada nolol faqiirnimo waayo, bakaar raqiisa ku gadatay.
Maba gadanaa ku dhehe.
Xaafadana cunto yar nus door laashiista ku gadatay. Wax kaa maqan ma laha.
Ay ay, adine.
Adi marka maadaama aa qof caan tahay, maalintii meeqo lacagaa isbandhig garaysaa? Macnaha meeqo lacagaa qarash garaysaa?
Inta ugu badan aanan bixi.
Waa lagaa bixiyaa miya? Inta ugu badan aadi ma bixisid, ma laga bixiyaa?
Banaanka ma aadin.
Ma ahan, ma bixi.
Banaanka ma aad. Okay, halka mara aadid. Okay, ani dalka ma ku dhalanin.
Aa, maanaa dal ku dhashtay.
Intee ku dhalatay?
Aan Maraykan soo shido.
Miss Canada iyo Maraykan intaas galaa ma?
Aabdarisa ahayd.
Aabdarisa.
Calanka Malaysia Maraykanka waag.
Ma ahan Maleeshiya, ma ahan meesha ku dhashtaa sheegooyaa.
Hay, okay. Safarka uu kugu horeeyey Ama safarkii ugu dheeraa aa gashid intee u gashay?
Safarkii u dheeraa Malaysia.
Okay, Malaysia u gashay. Malaysia, maadaama Malaysia aad tagtay markaas oo markii ugu horeysay ahayd, soo ma? Waxyaabihii kugu leeyahay ka badnaa ee noloshaaga Malaysia iyo safarkaaga maxay noqon karaan?
Wallaahi Malaysia wax igu la yaab badnaa oo arka waxay ahayd dadkood.
Ay, maxay qabaan?
Qaabka meesha u joogaan iyo maxaa la meesha u qurxantahay iyo
Waana gaagaaban yihiin.
Noloshooda iyo
Iyo noloshooda saaid ay u gagaaban yihiin. Waxaan arkaya iskana qofka ka gaaban oo saan u fiirinayso.
Kaas wallah waa dhinta, ma nool.
Cuntooyinkoodana?
Cuntooyinkood cuntooyin oo la sheekey karin waa macaankood, jawigood degan yahay.
So Safarkaas maxaa ka baratay?
Safarkaas waxaa kaga inaa wadankiis kale aa u dalxiis karo, aa u adkeysan karo, inta saacadood aa diyaarad saarnaa karaa ka bartay.
Maadaama safar dheer oo ahaa.
Maasha Allah. Miss Canada, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, ani ada saa isku barana ma xasuustaa horta?
Dagaal ama isku baranay?
May, ani waa xasuustaa, laakiin muhiimaamaya ana haddaa ay dhahdid ma xasuusti, anaa sheegay.
Walaa ma xasuusta, been.
Mrs Canada, asxaabe, waxaa isbaranay Ayadoo malaamiley ah.
Maalinta lambarka.
Isug adi Muscab sheeka.
Horta adi ma faarey ma ka bixi kartid.
Maya, dee lambar caadi waaye, lambarka maalinta aa weydiisanaysa.
Ani Miss Canada.
Fuustadaas yaa raba he?
Fuustayaa raba.
Ma soconays.
Ani waa ogaaya, caadi waaye.
Fuustadas ma
Lambar waa la isku qortaa dee, qof lambar qortaa ma ugu horeysa.
Lambar maba qorinayo, aan lelii qoran haa.
Ani Mrs Canada waxaa isbaranay ayadoo xaaqin wadato oo meel xaaqayso.
Sax waaye, waa shaqaysanaya.
Oo malaamiley. Ani serious aan ka hadlaya, laakiin yaa Been maaha.
Waa shaqaysanaya. Aniga serious.
Intee waaye, ma xasuustaa?
Rambiir horta hadaa ma xasuusta muqdino.
Ay bis Ay bis mar loodo.
Ma leexo.
Ani horta ani adoo Ay bis waa kaa dhaaf way.
Oo wiilkaa kusoo darin barnaamijka.
Uu ku fiican yahay qofka nolosha ku haya, nolosha ku haya.
Qofka maydaa loo keenaa
Asxaabay, meesha ma sheegay maxaa la, laakiin ayadoo xaaqin wadato oo meel xaaqaysa aan irdig soo gal dhab yaa way igu naxday, xaaqankii turtay.
Ma tuurin walaa, waa sii wade.
Ah, maya.
Fiir, anaa kuu sheegaa. Hadda waxaa jirta moogta meel markii laiskugu imaado oo kaleeto, ani qofka biniaadamka asagoo waxaan qabay dhihin aa qabtaa intoo kale hadda alaab badee taalo oo adoo kale alaab aa dhigto, qof kale alaab aa dhigi, meesha dhan waxay noqonee Meel jaam ay noqonee.
Jam.
Marka ani wallahi sidaacadda waa Wallahi sida saxda waaye.
Waxaas hooyooyinka hore waaye. Maamooyinka hore waxay dhihi jireen markaa guryihii saaxiibteeda tago alaabta anaa dhaqi jiray, ayadoo wax ii dirsanaa qaban jiray.
Maya, wallahi, ani ma fahanay.
Laakiin aa magaalada kusoo gashay aragtaa waa lagu qabanaa.
Era ma fahanay, Rambiira bixisaaye.
Ya ani waxaa
Sug, su-aashee dhameysanaya, jawaabtee dhameysanaya.
Jawaabtaa dhameys, jawaab been waa sii ogaada.
Rambiir marka wuxuu igu bartay anoo meel nadaafadeena, soo meeshana meel waxaa waaye oo wax lagu sameeyo oo alaab iyo wax la dhigay.
Asxaab badan joogeen.
Haa, dad badanna way joogeen. Soo ani waxaa isdhahay se meesha nadiif ay u noqoto, dadkana ay caadi u fadhiyaan, se meesha nadiif u noqoto, dadkan caadi ay u fadhiyaan meesha, dadka nadiif. Soo ani waxaa aqaanaa, walaa beem kushaa man isfaana, dadka ka saayan caanka yaqaanin, meel haddaa wax ku arki waa ka qaadaa anoo liidirsan. Taas waa
Gabar akhlaaq leh ha loo soo qoro, gabar akhlaaq iyo
Waaba liisoo qoraa.
Ani horta su-aal waxaa rabaa inaa weydiiyo qofka mar walba oo dal cusub oo tago, dalka luqadiisa inuu barto mise waxyaalo oo ka barto isku dayaa. Adi ani maadaama ani hore aan Maleeshiya aa soo joogi jiray 4 sano.
Intee kugu arkma?
Ya.
Maleeshiya ma kugu
Anaa kaa ugu horeeyey, ma ani 4 sano kusoo noolaa.
Sheeko.
Okay, luqadda Maleeshiya maxaa ka taqaanaa? Erey aa ka xasuusta ma taqaanaa?
Haa.
Ya, sheeg, anoo aqaanaa.
Sheeg adi.
Okay, ani waxaa ku dhahaa iyo jawaab.
Haye.
Namaste.
Namaste maxaa ka galay Nairobi ee Malaysia?
Ma taqaani.
Namaste maxaa Malaysia ka galay? Hindi waaye.
Adi maxaa ka baran namaste maa hindi?
Hay hay hay, waa daalanta walaa, saxaa ku dhahay, iga dhiib mikrofoonkan.
Waayahay. Su-aasha weydiina ma hadda maadaama qof popular aad tahay oo social media ku jiro oo caan aad tahay, qof oo caan ah shukaansi ma kugu dayay?
Beenaa sheegaya.
Maya, qofka magaciisa ma rabno.
Qofka magaciisa maya.
Laakiin Ma dhacde ya?
Rambiir ey waaye, adaa su-aasha u dhiibtay ah.
Wallahi ma siiso dhiibin, wallahi billahi tallahi la siiso dhiibin.
Rambiir aboo mala dheelay mar dambe meela taagan ayuusan imaanin.
Maya, wallahi ma siiso dhiibin.
Adaa su-aashaan dhiibtay.
Hay hay, su-aasha looga jawaab.
Caadi waa.
Hay.
Haa. Anaa sheeko ku soco.
Magaca ma rabno.
Magaca ra uu ku bilaabay.
Magaca ra uu Ku yaryahay dadka caanka soo gaabo.
Miss Canada, maadaama adhi iga cabaada iga sheegatay, su-aal khafiifa ku weydiinaa. Colorkaa jeceshahay noo sheeg.
Grey.
Green ma ku jeceshahay?
Haa.
Miss Canada, su-aalaa ku weydiinaa, maadaama baariyey horta runtaa la rabaa mogta asxaab markii la wada yahay, asxaabta qaar way isdagaalaan, asxaabta qaar way wada heshiiyaan. Waxaa rabaa Baariyey iyo Kuku iyo magaceedii Maa'ido iyo Saafi Kuusey, afartaas ma jira qofaa serious maalin isku dagaashan aa kala xanaaqdeen oo macnaha dhabtu kala xanaaqdeen?
Maa'ido. Saafi. Maya.
Daacad.
Hal mar xataa?
Maya.
Horta daacad ka hadal, macnaha real life ah waxaan aan ii weydiin.
Real life waa ani weydii.
Ya.
Ada maxaa naga ogta anaka?
Hay, okay.
Aan qofaa ii sheegay, qofka daacad kuu sheegan.
Ii sheeg.
Qofaa isdagaasheen, saaxiibtinimada ku jaray adhow.
Soo marka
Maba isdagaalne, maba isdagaalna anake, anaga ma isdagaalna. Haddaa isdagaalne mar horaa kala haadi lahayn.
Gabdhihiina hadda oo team 27 ah, see isku wada barateen?
Team 27.
Ha, yani hal mar maa is wada barateen, adi iyo Kuku iyo Maa'ide iyo Saafi oo kaleeto, hal mar maa is wada barateen mase mid kasta gooniya isku barateen?
Maya.
Marka nooga sheekay ayadana.
Mid kasta gooniya isku baranay.
Hay.
So waxaa ugu dambeysay qofka aan isku baranay Saafi.
Ah, okay, yani qaabka ugu fudud oo noogu soo dhaweyn, noogu soo gaabi kartay isbarashadiini, sidaa isku kala barateen.
Waxaad Maa'ida xasuustaa. Maa'ida waxaa isku baranay meel wax isku asidaa waxaa noo wacee gurigiisa Ramadaankii. Afuruu noo wacee. So marka ani Maa'idana mis aqooni markaas isku keen horeysay.
Si fiican.
Ani marka iyada Rosetaa weydiistay.
Okay, kulan barashada Rosetta ka bilaabatay.
Rosetaa ka bilaabatay.
Okay, so Kuku oo kaleeto?
Kuwa kaleetan iyadana waxaa isku baranay meel oo dalxiis loo socdo. Nimo waa isku baranay.
Oo la aadayo barnaamij kaleeto.
Baariyana guriga isku baranay oo Asad Saafin guriga Asada isku baranay.
Okay.
Okay, Miss Canada, waxaa kaloo ku weydiinaya su-aal kale culus.
Ayo bo.
Ma jiraa qof social media ku jiro oo crush ku tahay?
Crush?
Crush mar horaa sheegay.
Ma maqlin ani hadda, haddana waa
Waa sheegay.
Anaga manoo sheegin.
Haddana waa
Sheeg, hadda noo sheeg.
Waa sheegay.
Hadda fadhigan.
Su-aal kale waaye.
Inaa arkina laga yaabaa.
Su-aal kale waaye, su-aal kale waaye, iska dhiiba.
Maya, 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 maya.
Ma kaa wareejinaa wayi.
Su-aal kale waaye, waa sheegay walaa, qofkas qof walba wuu ogyahay.
Laakiin
Gooni waaye.
Ee qof kale.
Barnaamijkan su-aalaha ka gaba karta ma jirto.
Ee su-aasha waa soo laabanay maaho, laba su-aal hadda iska dul saaraysa ayaa crush qofkan ku tamaa jira, haa ku dheh, yaaba su-aal.
Yaa waa hadhowti Weydiiya.
Okay. Crush ku tahay. Okay, magaciis crush.
Waxaas easy waaye, dadka dhan way ogyihiin bo. Ismaaciil Arka waaye.
Waxaas qalad baa.
Walaa Ismaaciil Arka waaye.
Fanaani karasidii qoraxda weeyaane, qoraxda weeyaane. Okay, hal mid ii weydii.
Ii weydii.
Fanaaniinta kasoo tiktokers.
Crush dhan hal qof lee lagu noqdaa.
Crush hal qof aa qaatay. Ah, okay, Miss Canada, weli qof adoo caan ay adoo caan ahaynbo, waxaa ku weydiinaa, weli qof inaa meel ku ballamisay mu goys?
Oo xiriir ahaa.
Maxaa shukaas yani qofkaas inaa aragtidaa rabtaa?
Qof inuu soo gal ku dheer.
Soo gal.
May, tusaale qofka xiriira kaa lixinaas aragtina la rabaa, mogtahay inaa ballamise ama kor aa ka aragtay ama aa arkinbo, macnaha muu goysi?
Hadda ka hor aan sheego. Hadda ka hor ninka oo sawirkiisa arkina islaali jirnay. Ninka marka waa is arkayna, anaa guriga ku imaana way dheheen. Ninka marka waa soo wadadaa soo toosinaaye. Anoo soo socdaa waxaa iga hor imaaday nin la ilaah xaalkiis ogaa fool xumo eh. Maxaa sameeyey? Way ag maranaa, ma hadlin ilaa meesha uu ka maraay. Markuu idhaafay dhinaca kale guryoona kasoo gale, baloogaa dhib ku siiyey.
Wallahi.
Muku ogyahay markaasi muku arag?
Imi arkin.
Ase ku ogaatay dharkiisi waa weydiisay.
Waawe waa la hadlanoo, wuxuu yidhi marka saan markuu ag maraa, war meesha bilaaya taagana meelaba dhar noocee wataa, dharkasaa wataa, mootada saarana uu yidhi. Markaa ninka arko wadnaha
Dhihi karaa maadaama ayada iyo ninkiis agmaraayeen, aniga aad markaas agmarayn waa isku jeednaa maahano, asina amos dhaa qoftan way foolxun tahay, u jaakir luuqa gal.
Gabadhaasaan qurux badan qof.
Ninka Muscab meel oo kala dagaalsanya.
Muscab dagaal oo kugu wadaa.
Muscab Ma ogdiin idinka.
Muscab karaasho kugu yaa malena.
Saa dhahday, waa is ag marnaa dhahday. Qofka markaa is ag marayno, haddaa labadeena kala jaakiran, adina waa u jaakirta, asina waa koo jaakir. Foolxuma u aragta, foolxuma ku arag, laba foolxuma kala dhuumadaysaa tihiin.
May, Muscab. Su-aasha ku weydiinaya miskiinada waxaa waaye-
Ninka anaawa waxaa ku dhahay baabuurka soo saaran kalarkiisa iyo wixii dhan oo ii sheegaa ku dhahay.
Markaas caadi aa u jaakirta, adaa u jaakirta. Waxaa kaa rabaa
Sugsugaada ninkaan maxaa u daba joog ninkii maxaa u daba
Ninkii hore waa inuu soo ogaado. Haye.
Waxaa ku weydiinaa miskinada, lacagta ugu badan oo hal mar gacantaada soo gashay meeqa waay aad dhihi kartid?
One time.
Intaasaa hal mar helay. Laga yaabaa inay 5000 tahay, laga yaabaa inay ka badan tahay. Meeqa waay, ii sheeg.
2500.
One time.
Ah, one time oo adi aad leedahay.
Gacanta ku qabsaday.
Wow.
Maalintaas waa baasha.
2500 waa duusha, waa soo laabato waaye.
Maya walaahi, gacanta ku haysta anaa waxaa rabo.
Okay, afartaada saaxiibood weligaa Allaha lacag ma ka xad? Ilaahayna ka cabso, yaa ka xad?
Kuku walaa intaa lacag qaada xisaab ma wala ambo.
Adi hadda waaba tuuga taa magaalada ku jira miyaa?
Haa, tuuga.
Waaba laga nasalaayahay mobeles.
Su-aalaha sometimes xasaasi ay noqonayaan, barnaamijka saas oo xiiso yeelanaa. Waana su-aal real life-ka ku dhisan. Su-aasha kaleeta ku weydiinaya waxay tahay, aan dhankeyga waaye macnaha su-aalaha.
Adikoos kusoo tashatay.
Anaga barnaamijka saddexdeena howl kala wadanaa.
Labada leeday grevilad oo laba kale kusoo dar leh waa iska waabi lahaay.
Waayahay.
Walaa iska waabi lahaay.
Su-aala ku waxaa afartiina adigoo meel rabtiin inaa aadaan oo barnaamij inaad soo samaysataan ama aad rabtiin, waxay rabtaa noqotee, qof idin kamida ma ka dhuumateen?
Beenaa sheegaya.
Weelaan sheegi lahaa.
Life macnaa wax nolosha dhacday ba.
Meel haddaa sheegtid barnaamijka dhaaraa kusoo daray lahaa. May, dhib male. Haye, ma dhacday?
Meel oo meel iska caadi oo dalxiis ah.
Ha, yani waxay rabtaa ha noqoto.
Waxay rabtaa noqo maqaayad.
Haa.
Yani afartii qof kamid inaad saddex tashatay qof.
Laba anigi kukuwa meel isku raacnay, Saafiya ka dhuumanay.
Okay.
Saafi hadda maqasho kolka walaa way ceejinay.
Su-aasha waxaa kusii wadaa adiga asxaabtaada. Maanta dee markii asxaab leeyahay, macnaha qofba qofa u dhow sida caadiga. Maanta shan qofood hadday yihiin, afartooda way ii saman yihiin, macnaha ma la dhihi karaa? Imagine.
Waa la dhihi karaa.
Macquul maaha. Waxaa ku weydiinaya, maanta hadduu dhib ku qabsado, qofka ugu horeeya aa wicaysa afartooda yaa waa qofka ugu horeeya, macnaha aad dhehaysa taleefonka waa soo qabtay, halow, ii waran, waxaasaa yeesta, qofka dhehaysa yaa ii sheeg.
Ee anaga dhan waa isku sheegnaa.
Maya, dee qofka ugu horeeya aa wicaysa dee macnaha kugu soo dhacayaba doo dhib ku qabsada oo ku
Macnaha hadda waxay ku saabta qof uu naxariista badan.
Ah, camal.
Waxaa jira naxariis.
Ma iyaga dhan naxariis way leeyihiin.
Yes, laakiin
Maanta dee wax dhacaan oo maanta qof wax qabsado, qof inta kale wuu la wadaaga waxaas ay ku dhaco dhahaa.
Taas Taas waa laga sameeya, sababtoo ah qof ka mid ah hadduu qof wax gaara, qasab waa saaxiibaa la wadaagay.
Laakiin maanta Yaxya
Laakiin ninka su-aasha ku weydiina anaa si fiican ku wada fahansiinayo. Wuxuu ka wadaa xaalad emergency ku qabsatay.
Wax badan.
Ilaa afartooda hal mar group ma ku wada jiraan, mogta ma wada wiciis. Qofka u horeeya aa wici lahayd yoo noqon karaa ka wadaa.
Iyaga dhan waa wacaani.
Ah, gabadhan baxar.
Baxar ma walaa, iyaga dhan way ogyihiin.
Ah, may macnaa iyaga dhan waa Hay, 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 hay.
Walaahi. Anaaba dhaaranaayo.
Su-aashaada ayaga dhan ay noqotay.
Ayaga dhan.
Iska dhaaf hadee mar dhaar gaartay.
Ay qabsado afarta kale waxaas ay qabsadaana dhacday.
Weligaa qofka markuu yar yahay, adi maadaama adi xaafada iyo xaafada kusoo korta, ciyaalka xaafada gabdhaha way foodeeyaan. Adi ma jiraa weli ciyaal inay foodeeyeen ku diliin aweyse jira?
Ku dileen?
Haa.
Maya, way jirtaa, laakiin liima dilin. Maya.
Mise ciyaal weero badan inay ku foodeeyaan rabin?
Ciyaal weerar maa, laakiin wiil aa isku dayay inuu ila dagaalo.
Ay ma jukaysay?
Maxaa ani asi waxa kale helnaa sameyn. Wallaahi bilaahi, dhagaxa u qaatay.
Maya.
Qofka moogta markuu saan kuu soo aado, dhagaxaa lagala hormaraa miciid.
Dhagax macnaha hubka u dambeeya.
Waxaa Fiiri faan, waxaa kale inaa kala qaaday.
Dambeeya waay.
Waa jukey, waa jukey. Ah,
Waa taqaantay ayadana.
Waa lii dile.
Qof marka wax dila, anaa dilaa oo kudhaa meesha ku dhuftay.
Waaks anaa dila hadda waaba dhahaa be.
Ay, waayahay.
Surkaa ku dhuftay.
Hay, waayahay. Miskiinada waa su-aal oo trick, su-aal oo adiga waa ka jawaabi kartaa kulley, laakiin waxaan rajeynaya inaa si saxda uga jawaabtay. Exkaaga berita aroos ah, invitationka arooskiisana kuu keena, ma ka qayb geli lahayd?
Arooskiisa maxaa ka doonaa?
Maxaa doona aroos?
Ma invitation ku keeno, waa isku fiicnaa, qof oo hore nolol naga soo dhexeysaa tahay.
Ay.
Maantana waxaa ku faraxsanahay ama farxadda iyo ahaaleed inaa farxaddeeda ay la qaybsatid.
Farxad maahan. Farxad maan, nacabkaa lagu daaraa inaa meesha lagu istaajiyo, nacabka darbiyada
Cadowga, cadowga.
Aan kusoo tashani waa walaahi waxaan fahmaya.
Mrs Canada, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aashan waxaa waaye dee qof walba media ka hor nololoo leeyahay mano. Ma jiraa best friend oo media isticmaalin oo aad saaxiibo tihiin, gabar ama wiil, wax horaba noqdo, qof maa dad kugu dhow oo media ku jirin?
Haa, way jirtaa.
Ay, magaceed?
Faadumaa la dhahaa.
Faadumo, waa ku salaamay, waa ku salaamay Faadumo.
Qurashtii haweenkay qof qiimo leh.
Faadumo, Mrs Canada way ku dhistay.
Waa Faadumada ee nadaafadda ka wada shaqey jireen, soo wada jabeen.
Walaahi.
Faaduma la joon waaye. Okay, maadaama hadda ee nolosha xoogaha qofka markuu media soo galo mar nolol high waaye, marna low waaye, maadaama nolosha mar high aa tahay ee kugu imaatay, maadaama Faadumana mataqaanaa nadaafadda kula shaqey jirteen, wax shaafta ma la geliyaa isbuuci bille?
Ayada hadda wax ma siisaa?
Haa.
Shaaftaa iyadaab shaafta ka dhane.
Yah.
Shaaftab iyadaa ka dhane. Naag shaqaysato Walaa waa shaqaysataa.
Adi maa ka qaadatid? Adi har iyo haween wax waa qaadanay, wax ma dhiibti.
Cunugaande qof wax la siiyo way ka dhantaa ku dhaa, way shaqaysataa iyada isma maalgashiso.
Qof shaqaysto. Okay, Miss Canada, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay in social media aa kusoo biirtid, yani hadaf oo hore aa u lahayd miyaa mase wax dib kaaga dhashtay? Maxaase keenaya arrintaas inaad social media soo gashid?
Ani social media hadaf dhan ma kala hayn inaa wax duubo dhan Weligee ma ku fikirin inaa social media soo galo.
Ma ku fikireninbo?
Aa wax duubo.
So maxaa kugu dhaliyay marka?
Sabab waxaa igu dhaliyay Asad markuu imaanaye bas kaamiradaas inaa galleero YouTube-ka Asad aa wax u duubo Meeshaas, haa.
Baashaal, baashaal le. So marka magacdaas waa ku samaysay.
Haa.
Okay, Miss Canada, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay magaciya wuxuu noqdo wax iska fudud, waxaa waaye wixii samaysan rabin.
Maya. Micnaha ani caannimo ma rabin.
Yani hadalkeeda ma ahayn,
laakiin YouTube-kas inaa aa kasoo muuqda leereebo bas.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waa maanta adii xaajigaada mustaqbalka waa is aroosteen, wuxuu ku dhahay Adee ani halka mar ugu horeysa ku weydii waaye.
Xaaji nin ma ka dhamaanaysin. Ay, wad.
Wadan ma jiraa oo aa micnaha ku haminaysid inaa dalxiis ku tagtiin adii asi oo saas wada socotiin?
Haa.
Intee waaye? Yah.
Canada.
Ayaa Mrs Canada.
Okay, Mrs Canada waxay rabtaa inay u aado Canada ayadii xaajigeeda. Waxaa la rabaa su-aal in laga weydiiyey Canada. Diyaar ma u tahay Canada su-aashaad inaad ka jawaabto, Mrs Canada?
Haye.
Okay, waxaa lagaa rabaa maadaama magaca Miss Canada aa wadatid, dal dhan magaciis aa wadatid, saddex magaalo mise laba magaalo ma ka sheegi kartaa magaalada Canada?
Waa buuxdaa.
Ya, aye.
Toronto.
Aye.
Laba kale waa ilaa. Waa ilaa laba kale.
Way buuxdaa laakiin laba kale waa
Horta marka hore way ku waabisay. Waayahay, maadaama hadda koobka adduunka waa bilaabanayo, ciyaaraha aad isku wanaagsantihiin?
Maya. Aad isku wanaagsanin, laakiin
Hay, okay. Maadaama koobka adduunka hadda la dheelaayo, wadankay taageeraysaa?
Faransa.
Faransa. Hal ciyaartoy ma ka taqaanaa?
Ciyaarta Faransa Mbappe mu ciyaaro?
Ah.
Faransa u ciyaari jira. Oo Real Madrid ah.
Maya, Faransiis eh.
Maxaa ka saaya?
Wax loo sheeg adi.
Maba aqaaniye.
Adi shan ciyaartoy.
Mbappe leebka arkooya.
Yo, Bruno Fernandes.
Iyo Lamine Yamal.
Lamine Yamal.
Lamine Yamal maxaa geliye?
Faransa.
Wallahi de.
Francisco.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Aba kuwa way gaadaya.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Oo gaada Lamine Yamal Spain waaye.
Ay, maxaa ka galay Spain iyo Faransa?
Aye, su-aasha ugu dambeysa waa maleynaa.
Su-aasha dambeysay.
Waxaa ku weydiinaa su-aasha ugu dambeeya ani micnaha Miss Canada, su-aashan waxay ku saabsan tahay intaadan media soo gelin, ma jiraa gabar role model kuweed oo taageeri jirta?
Ay ha.
Haa.
Yaaba magaceed?
Natasha.
Natasha gabar.
Reesada ku tur.
Runtii reer Jigjiga baati iyo dowlad gooniye waxaa tahay midaan diinta iyo dhowri dhaqankiye, dhan kastoo lagu dayaba waa lagugu diimaaye, soo diracdii weytee nabsame duca qabtoy maali. Gabadhaas Afgaaban waaye, gabar asturan waaye, gabar aqoon leh waaye.
Masha Allah.
Qof oo Micnaha qof haddaa ku dayanaysa, waxaa lagu daydaa qof aqoon leh, qof oo waalidkiis wax u qabanayo, qof asi wax qabsanayo.
Masha Allah.
Muscab oo kale role model ma noqon karo.
Sabab role model ku noqon Ma sabab?
Ay weydii su-aasha. Marka
Su-aasha hadda aan ku weydiinayo, su-aasha role model sabab aan ku noqon karin.
Marka adeegta lagu soo fadhiisiyaa su-aasha ku weydiinaa, su-aasha saxda ii weydiin.
Barnaamijka labaad lagu weydiina taas.
Okay, Miss Canada, saa hore noogu sheegtaadi mise barnaamijka intoo bilaaban kahor aanu sheegaysay, badanaa waxaa saaid u adeegsan jira dharka hoodie-da isticmaali jira dhahay.
Hoodie ani maba sheegine.
Barnaamijka macnaha kaamirada way dadsneed, real life aa laga hadlaya maano adaa inkirna hadda.
Hoodie maba ka hadlin aniga.
Hoodie ma isticmaal?
Maya, hadda marka daa ku dhaaya jaakada ii soo gadaa.
Miss Canada, I think waxaan maleynayaa su-aashaan su-aasha ugu dambeysa waaye mise su-aalaha waa lagu wadaa?
Maliwada way u dambeysaa.
Mid ugu dambeysa miya?
Haa.
Miss Canada, da'daada saxda ma noo sheegi?
Taas YouTube-kee taalaaye.
YouTube-kee taalaa, YouTube-kaan inaan dhex dhignaa rabnaa.
Aan 21 sana jiraan.
21 sano.
Haa.
Baasaboorkaaga maxaa ku qornaa marka?
Baasaboorkeyga sanadkayga saxda iigu qoran.
24 oo ku qornaabe.
24.
Maya, bishaa dhalatay?
Bisha dhal.
Ana waxaa dhashtay 2004-ta dhammaadkeedaa dhashtay.
Marka bisha labada bil u dambaysa.
Adiga waxaa dhashtay 2005-ta bishii labaad.
Okay.
Bisha.
4 bil ay guguurtay, bilo kale deg.
Haa, fiiri, bisha mar dhammaada deeta bish kale sanad kale la xisaabsanaa, maxaa sanadkan dhammaad.
Waayahay, maadaama barnaamijka su-aalahayna oo halkaas oo ku ekaa, waxaa kusoo gabagabeynay lahaa hal hees. Heesta jecesha ilaa barnaamijka kusoo gabagabay.
Ku qaadayna.
Hay.
Hees anaa ku qaaday.
Hay, qaad.
Heesta jecesha, fanaankee jecesha heestiis?
Ismaaciil Arka.
Yaa.
Sidii qoraxda weeyaane, qoraxda weeyaane.
Caawa maqaayadda rabtid casho laga soo
YouTube-ka naga soo gashay, caawa naga waashay, inta wada furan ee dhisay.
Wadanka wax muu qaban isla waxa uu qaban.
Fiiri, Caawa maqaayadda alle maqaayadda rabta casho laga soo siinaa. Let's go. Nabad, nabad, nabad.
Halka doolar ka badan.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkan sidee u aragtaa? Waxaa la yidhahdaa barnaamijkan Nala Sheekayso.
Barnaamijkan khatar waa, laakiin waxaa jeclaa lahaa Muscab in inta liisoo fadhiisiiyo.
Adi lagu bedelaa.
Af barta haa.
Aa karkarisid marta.
Su-aasha anaa weydiina.
Horta saddexdaan qof kamid inta ma fadhiisanaya horta. Maalin walba dad la inta la keenaya kursiga.
Fadhiisana.
Ah, qof qofka hadda qof noo farta loo
Kuku.
Waa noo sii qashay.
Aye, bis waaye. Next.
Su-aal ma qashaayo, idinkaas ku qashaysan hadaa waa i gaadeen.
Maadaama kuku adi aad dalbatay, mama sug, maadaama kuku adi aad dalbatay, laba su'aal adi aad jeclaad wax badan inaad ka ogaatay waa noo sheegay.
Waa noo soo laba su'aal noo sii qish.
Afar.
Afar inoo ballan qaadaba. Nabadgelyo.
Bye